Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in laga saaray keymaha tuulada Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xariga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan oo dib u dhis lagu sameeyey. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka oo Baydhabo ka daafuray shirka madasha isku duwidda arrimaha bini'aadamnimada. Shacabka magaalada Qardho oo cabsi weyn ka muujiyey roobabka iyo dabeylaha laga cabsida qabay inay ka da-aan ama ay ku dhuftaan magaaladaasi iyo deegaanada kale ee Puntland. Faahfaahino kasoo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Dibadana waxaad ku daawan doontaan weerar culus oo lagu qaaday safaaradda Itoobiya ee dalka Suudaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Kusoo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee Al-Shabaab ayaa la sheegay in laga saaray keymaha deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa sheegay in howlgal wadajir ah kooxda Al-Shabaab looga saaray keymaha deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana khasaarooyin culus lagu gaarsiiyey kooxda halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada Burundi ee Uganda ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanada deegaanka ee Macawsleyda. War-saxaafadeedka ayaa intaasi waxa uu ka daray in howlgalku uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaaran ah oo dhulka iyo madaafiicda ah, kaasi oo lasoo gabagabeeyey Axaddii 1-dii Oktoobar, si maleeshiyada Al-Shabaab looga sifeeyo keymaha tuulada Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guud ee ciidamada ATMIS ayaa yidhi: Keymaha Cali Fooldheere waxa ay si gaar ah sanadihii lasoo dhaafay u noqdeen goob istiraatiiji ah oo argagixisadu ka qorsheeyaan weerar lagu hoobto kuna qariyaan hubka ay ka mid yihiin baabuurta loo adeegsado walxaha qarxa, ayuu yidhi. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Al Amiin, ayaa u mahad celiyey ciidamada isku dhafka ah ee weerarka ku guulaystay. Waxaan bogaadinayaa dadaalka geesinimada leh ee ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jiraan weeqitaanka Al-Shabaab. ATMIS waxaa si buuxda uga go-an fulinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaasi oo ku dhammaan doona in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya fariisimihii lala wareegay, waxayna ka sifeynayaan Al-Shabaab kooban oo ku haray deegaano ku yaala waqooyiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulada Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddo toddobaadyaha waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka Macawisleyda deegaanka iyo Al-Shabaab, kaas oo markii dambe dib ay uga biireen howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoona ATMIS hadda sheegtay in lasoo gabagabeeyo howlgalkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama ayna hadlin howlgalkan ATMIS ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray wadada Taleexa degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu dib u dhis uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhismaha wadada halbowlaha ay kor u qaadayso nabadda, ganacsiga iyo horumarka kala duwan ee caasimadda, waxaana uu ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir siday uga go'an tahay soo nooleynta bilicda iyo horumarka Muqdisho ay ku suntan tahay. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka ku nool caasimadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo daryeelka wadooyinka, isla markaana ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir oo gacan ku haya dib u dhiska jidadka caasimadda.
Ayay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahay laamigii ugu quruxda badnaa runtii magaalada, jidadkii ugu quruxda badnaa mid ka mid ah oo dib u soo noqday oo dib loo cusboonaysiiyey oo la dhisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Si gaara dee xaafaddani, inkastoo magaalada Muqdisho dhan xaafadahaygii ay tahay, laakiin tani waa xaafaddaydii. Marka degmadaydii iyo xaafaddaydii oo jidkii Taleex loo furay, loo dhisay, farxad gaar ay tahay, waan ku faraxsanahay. Waan kaaga mahad celinaynaa guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Sida caadiga guddoomiye Madaale waxaan ku naqaanaa oo reer Muqdisho ay ku yaqaanaan inuu jidad ka dhiso. Marka wuu mahadsan yahay mar kale inuu soo celiyey jidadkii oo haddana jidad badan la furay, kuwo badanna hadda la furi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo laami la laamiyeeyo oo la qurxiyo, micnaheedu waxaa weeye waa horumar. Farxadda runtii aan ku faraxsannahay micnaheedu waxa weeye waxaynu gallay horumar, jawi horumar. Jidka oo la dhisa micnihiisu waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Marka waad ku mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmadaba waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis wakti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo bilicda waxaa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo, laakiin intaan la nadiifinin waxaa ka sii horreysa horta marka hore in laamiyada la dhiso. Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafaddiisa. Haddii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso, micnaheedu wax badan ma aha. Laakiin laamigan oo kale marka la dhiso wuxuu u baahan yahay, inaga rabaa nadaafaddiisana in la ilaaliyo. Marka guddoomiye, waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay ee magaalada aad ku soo runtii aad ku soo kordhisay ee qiimaha badan in lagu laro ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda. In dadkeennuna ay ogaadaan nadaafaddu caafimaadkaa ku jira, nadaafadda horumarkaa ku jira, nadaafadda bilicda iyo quruxda magaaladeenna ku jirta. Mar kasta oo laamigaagu iyo magaaladaada qurux badnaato waa markaad adigu qurux badan tahay. Hadday fool xun tahayna waad fool xun tahay. Guriga gudihiisa inaad qurxiso laakiin albaabkiisa korkiisu ay wasaq ka buuxdo, micnahee wax micnoy leedahay malaha. Maxaa jira dee ilmuhu guriga markuu ka soo baxo wasaq buu ku dhex nool yahay, guriga kuma dhex jiri karo. Marka aynu nadaafadda ilaashanno, dhismaha iyo nadaafadda ilaalintooda, dhismahan saa loo qurxiyey mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Mas-uuliyadda ugu horreysana waxaa weeye nadaafadda oo la ilaaliyo way. Marka waxaan rajaynaynaa odaygii bilicda magaalada qaabilsanaana halkan u joogaaye in bilicda magaalada iyo nadaafadeeda in la ilaaliyo, jidadkeedana in la hormariyo, dhaqaalaha magaalada waa Ilaahay mahaddii Muqdisho isbeddelkeeda oo nabadda ah waxaa ku mataanaysan isbeddelkeeda dhinaca horumarka ah. Marka haddii ay markii hore ay dhib badnayd in amni ahaan darteed horumarku uu u socdo, hadda magaaladu waa amni. Maadaama ay amni tahay, horumarkiina wakaa uu dhaqaaqay. Saa darteed markaan lahayn amnigu waa priority-ga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, micnaheedu waxaa weeye horumar ma jiri karo haddaan amniga laga shaqayn.
Markii amniga laga shaqeeyo ayuu horumarku imaanayaa, waana midda aan maanta u taagannahay meesha. Marka amniga qiimahaasuu leeyahay, amnigu horumarkaasuu leeyahay, amniga ha laga shaqeeyo. Haddii aynaan amniga ka wada shaqaynin oo ayna bulshadeennu ka shaqayn lahayn, oo ayna gabdhaheennu ka shaqayn lahayn, oo aynan ciidankeennu ka shaqayn lahayn, maanta horumarkan halkan iyo xaafaddan iyo degmadan Hodan lagama taag lama joogeen. Marka amnigaas waxaa amnigaa keenay arrintaas. Marka amniga aan sii horumarino, aan ku dadaalno. Mar kastoo amniga uu hormaro, mar kastoo oo ay hormarto horumarka magaalada iyo dhaqaalaheeda iyo quruxdeedu ay hormarto waaye. Marka Ilaahay idankiis guul baan idin rajaynayaa. Mar kale waan salaamayaa xaafaddaydii iyo degmadaydii iyo guddoomiyahayga, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay idankiis guul waarta iyo quruxdanood ilaashataan, iyo inaan maalinta dambe ee aan ku soo noqonno jidkan ama soo marno inaan aragna asagoo sidan u eg, sidan u qurux badan, oo aan intana bacaadku ka soo qarinin, intana bacaad ka soo qarinin, qashin lagu soo qaaday gaari dameer inaan kolba jidka hal jow aan lagu tuurin, in laga habeeyo oo noocyadii waan garanaynaaye waa inaan isbeddelnaa. Isbeddel baan u baahnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Shukran jaziila lakum dhammaantiin, waa mahadsantiin, waan idin salaamayaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed waxa uu ka daafuray shirka madasha isku duwidda arrimaha bini'aadamnimada, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka daafuray shirka madasha iskudubaridka arrimaha bini'aadanimada oo ay soo qaban qaabisay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Waxaa daafurkiisa ku helinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Shirkan waxaa looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, xasilinta goobaha laga saaray Al-Shabaab iyo xaaladda El Niño oo wadankeena markaasi kusoo wajahan, in laga sameeyo markaasi sharciyo lagu qaadayo dadka markaasi qaadaya tallaabooyinka musuqmaasuqa iyo sidoo kale gargaarka arrimaha bini'aadanimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dalka ay kusoo wajahan yihiin roobab aada u xooggan loona baahan yahay isku tashi.
Saadaasha hadda la saadaalinayo inay fatahaad iyo daadad ay saameyn weyn ku yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed, ama ha noqoto intooda degan cidhifyada iyo jinka webiga, amaba togaga iyo meelaha qaar oo daadadka buraleyda ka imanaya ay saameyn karaan. Waxaa la saadaalinayaa 100 sano daad aan la arag in uu dadka halis gelin doono, beeraha halis gelin doono, halis gelin doono dunyada iyo habnololeedka dadka. Hay-adda SODMA iyo wasaaradaha gurmadka bini'aadnimada ee maamul goboleedyada waxaa looga fadhiya inay xalal la yimaadaan, kasii digaan, kasii howlgalaan si arrintaa loola tacaalo. Ma aha maalinka ay dhacayso inaynu isu habar wacanno. Waa sababta maanta halkan aanu uga soo dulnay Muqdisho u nimi. Waa sababta aanu rabno ku talagalka saaxiibadeena beesha caalamku ay ku talagelayaan iyo doorka ay ka qaadanayaan iyo humanitarian response planku say u jaan go-an tahay iyo arrintan daaradka sida loola falgelaya inaan isla sii meel dhigno, oo wixii inaga dhimanna aynu wada baadi goobno, waxaynu haysanana aynu si sugan meel usii dhigno.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in fariimaha digniinaha ay marsiiyeen warbaahinta. Dhankoodana waxa uu sidoo kale uu sheegay inay wadaan dadaallo kala duwan iyo sidii loo gaashaaman lahaa arrimaha jira.
We as SODMA have been issuing early warning messages through the local media to warn communities at risk. We convey coordination meetings with the international partners, religious scholars, and governor of Banadir Regional Administration.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Maamul Goboleedka Galmudug ayaa sheegay in shirkani uu ahaa mid muhiim ah, uuna sidoo kale ku soo aaday iyadoo dalka xaalad adag ay ka jiraan.
Arrinkooda waxay tahay, sida la socdaba, waxaa la filahayaa in roobab dabaylo wata ay ka di'i doonaan dhammaan Geeska Afrika, Soomaaliyana ay tahay meelaha ugu daran ee saameynta ku yeelan doonto roobabka El Niño. Marka in arrintaas laga diyaargaroobo oo dowladuhu ay ka diyaargaroobaan, hay-aduhuna ka diyaargaroobaan, dadkana maaragta digniino la siiyo. Sidaa la socotaanna, maalin walba ama toddobaad kasta marba waxaa la soo saaraa saadaasha hadda xilliyada roobka meelaha ay ka da'ahayaan iyo meelaha la filahayo maaragta inay dhibaatada gaarsiiyaan. Qodobkaas waa qodobka labaadna wuxuu ahaa looga hadlahayay shirka howlgallada waddanka ka socda, deegaamo badana la xoreynhayaa, khaasatan hadda dagaalada xooggooda waxay ka socdaan Galmudug. Dhammaanteed meel walba maaragta dowladdu waxay ku talagelaysaa inay ka xoreyso. Impactiga ama waxyaabaha ay yeelan doonto dagaaladaas iyaa la rabaa ayadan lafteedna maaragta iyaa looga hadlahaya shirka.
Warmurteed ka kooban ilaa dhowr qodob ayaana laga soo saaray shirkan. Waxaa warbaahintu akhriyay Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush. Shirkan ayaana saddexdii biloodba mar la qabtaa, waxaana sidoo kale lagu qabtaa caasimadaha dowlad goboleedyada, waxaana looga hadlaa xaaladda bini'aadanimada iyo arrimaha kale ee ka jira waddanka.
Qodobka koowaada ah dabaylaha El Niño iyo roobabka soo socda ee diyaargarowgooda iyo sidii loo kordhi lahay macad gurmudka loogu talagalay, iyo qodobka kale oo ahaa in sahayda bini'aadanimada la xaqiijiyo inay gaarto dadkii loogu talagalay. Waxaa la sheegay in dad ka badan 1,100,000 oo qof oo Soomaali ah ay saameyn karaan dabaylahan iyo roobabkan. Waxaana laga codsaday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay ku dadaalaan inay kordhiyaan gurmadka. Waxaa laga hadlay in muhiimad gaara la siiyo haweenka iyo carruurta oo u nugul markii dhibaatooyinka dhacaan. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in sahayda bini'aadanimada la gaarsiiyo dadka loogu talagalay, oo dadka meel dhexe taagan ama caqabad ku ah dadka in sahayda la gaarsiiyana tallaabada ku habboon laga qaadi doono. Waxaa xoogga la saaray in dowladda gacan laga siiyo sidii dabagal u samayn lahayd sahaydaas dadka loogu talagalay in la gaarsiiyo, dowladdana ay qayb ka noqoto mashaariicda diyaargarayntooda, fulintooda iyo dabagalkoodaba. Ugu dambaysti, waxaa aad looga hadlay in la sameeyo system oo faraha ah oo qof kasta markaas uu heli karo hal kaalmo waxaan ka badnayn, si markaas loo xaqiijiyo dadka u nugul in la gaarsiiyo. Ugu dambaysti, waxaa laga hadlay in la sameeyo sharciyo lagu qaadayo dadka caqabadda ku ah ama ka baac mushtara sahayda bini'aadanimada. Ugu dambayntiina, shirka wuxuu xoogga saaray sidii loo gudbi lahay arrimahan gargaarka oo bulshada loo adkay lahay bulshada adkaysigeeda.
Shacabka magaalada Qardho ayaa cabsi weyn ka muujiyey roobab dabaylo wato oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan magaalooyinka Puntland qaarkood oo ay ka mid tahay Qardho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka digayso in daadad iyo roobab dabaylo wata ay ku dhuftaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa haddana shacabka ku dhaqan magaalada Qardho waxa ay cabsi ka muujiyeen roobabka dabaylaha wata. Sidoo kale shacabka ayaa waxa ay ganacsatada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ay ugu baaqeen in loo diyaar garoobo daadadka roobabka dabaylaha wata. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Qardho oo la hadlaya warbaahintii.
Cabsi badan baa laga qabaa. Waa ogtahay magaalada iska biyo mareen ah weeye, magaalo oo yacni biyaha u badan tahay oo dee khasaarihi naf meel hore noo soo gaaray weeye. Marka aad iyo aad cabsi fara badan baan ka qabnaa. Wacyigelinta waa helnay oo mataqaanaayey gawaarida wareegaysa iyo markasta wacyigelin waa helnaa. Marka insha Allah intii hore in mataqaanaaye waxbana soo gaarin baan rajaynaynaa insha Allah. Qof kastoo den si u diyaar garoobayo isaga og, yani dadka suuqa degan sibay ugu diyaar garoobaan alaabuhu dan miisas dhaadheer iyo inkastoo mataqaanaaye la sheegayo waxaa mataqaanaaye daad aad u fara badan oo biyo 2 mitir iyo ka badan gaaraya la sheegayo.
Qardho waxa weeye, sidaan ogsoonnahay, aad buu u naafeeyeen biyuhu. Xil walbaba maxay tahay dhibaatooyin weyn baa ka dhacda oo roob da'o. Marka waxaan kula talin lahaa dadka waxyaalaha keenaya in maxay tahay biyaha sababaya, sida guryaha xira biyaha oo kale, waxyaalahaas oo dhan inaa maxay tahay dadaal badan laga sameeyo. Run ahaantiina waa laga sameeyey, dowladdu way ka samaysay, dhalinyaradu, ururada dhalinyaradu way ka sameeyeen, cid walbana way ka samaysaa. Marka in dadku ay taxadar sameeyaanin Wacyigelinta la wacyigelinayana aysan dhayalsan, ay qaataanin, khaasatan meelaha degan yihiin dadka, meelaha biyaha ay fariistaaniin oo kale, meelaha biyuhu kusoo dhacaan oo dadka degan inay taxadar ka qabaanin ayaan kula talinayaa.
Waxaan deganahay magaalada Qardho, waxaana ku haystaa ganacsi, waxaana fadhiistaa suuqa bartamaha magaalada Qardho. Horta walaalow, waa maqlay saadaasha hawada inay sheegtay dabaylo iyo roobab, duufaano iyo daadad, intaba waa la maqlay. Annagu runtii haddaan nahay dad degan magaalada Qardho, aad iyo aad cabsi aad iyo aad ugu weyn baan ka qabnaa. Cabsida aan ka qabno waxaa weeye, horta markii ugu horreysay magaalada Qardho waxaa ku soo rogmaday saddex teeram oo isku xiga, daadad baa ku soo rogmaday. Daadadkaa ku soo rogmaday marka dhimasho iyo hanti burbur intaba waa kala kulannay. Marka niyo cabsida aad iyo aad u weyn baa arrintaa ka qabda. Niyo maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada Cabdi Siciid Qaal iyo tiimka la shaqeeya wacyigelin weyn bay ka wadaan arrintaa. Maamulkii ka horreeyey iyo maamulka hadda degmada jooga, maamulka hadda degmada jooga wacyigelin ballaaran oo baaxad weyn buu wadaa. Wacyigelintaas waana soo gaartay. Haddaan nahay dadka degan magaalada Qardhana, arrintaa dee meel kastoo aan tagno waa ku hadalhaynaa. Annagana casharo badan baa waxaan ka barannay daadadkii hore, ma garatay? Ganacsatadu alaabtooda meelo dhaadheer bay saarsadeen. Maadaama meelo dhaadheer ay saarsadeen, waxaa jira guryo magaalada ku yaal oo maato yaryara iyo cayaal yaryara intaba ay joogaan. Maatada ganacsatadu alaabtooda waa ka fekertay, alaabahooda meel koray saarsatay, laakiin walwal iyo walbahaar waxaa laga qabaa meelaha biyuhu ay marayaan, dadka fadhiya iyo goobaha dadka jooga baan annagu cabsi weyn ka qabnaa.
Cabsi waa laga qabaayo, waa rafaad baleeyihin. Hadda ka horna dadka waa soo mareen, laakiin mar kasta tan Ilaah baa adag. Yaamdhow baa maqlaayay dadka ee mikrafoon iyo baabuur lagu xiro waa maqlaayay oo laleeyahay dee roobabaa soo socda, laakiin dee tan Ilaahay dee iskama bixin karo kiro. Dadka badanaa intii bixin karaa waa guuraya, inta kale meeshooda joogaya. Alxamdulilah, annaga waxaa noo qorshaysan horta mar kasta Ilaahay qadartiisa iyo wax kasta, laakiin haddee kolley haddaanu aragno oo daadadku soo bataan roobabkiiyo wixii cimilada aragno hadba say tahay, waa laga baxayaa. Laakiin xaggee loo baxayaa? Way lagama bixi karo. Annaga daan baabuur iyo naloo keenin cagafyo iyo si deg goor imanayaa yaqaan, adoo iska hordaya yimayaa oo guriga iska jooga soo dhacaya. Adeer imise jeer annagoo iska jifna daad soo dhaca.
Cabsi fara badan baan ka qabnaa, cabsi fara badan baanu ka qabnaa. Dhulalka u khatar badan baanu wax ku ganacsanaa oo degannahay. Cabsi fara badan baanu ka qabnaa. Saadaasha hawaduna waa sheegtay roobab fara badan inay nagu soo xooggan yihiin. Cabsidaasna waxa weeye inaanu ka feejigaano, laakiin maadaama digtoonina la siiyey oo naloo sheegay waa ka feejignaan karnaa. Laakiin dhulka aan degno annagu sideedaba waa dhul daadad daadad daad oo biyo mareena oo sanad walba khasaaro naf iyo maalba waa galaa.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay qeybo kamid a gobolka Gedo. Cumar Muxiidiin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan diyaarado dagaal xalay duqeymo ay ka geysteen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan degmada Ceel Waaqa. Deegaanada ay diyaaradaha duqeymaha ka geysteen ayaa kala ah Faxfaxdhuun, Ceelcadde iyo Khadiijo Xaaji oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo, si gaaran oo hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi. Lama oga weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta oo loo badinayo inay fuliyeen diyaaradaha ee dagaalka ee dalka Kenya, kuwaasoo inta badan duqeymo noocan ah ka geysta deegaanada gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Duqeynta ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelatay dadka deegaanadaas oo u badan xoolo dhaqato, kuwaas oo inta badan waxyeelo dhimasho iyo dhaawaca ay kasoo gaarto duqeymaha halkaasi ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Kenya. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay ka dhacday deegaano ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Duqeyntii ugu dambeysay diyaaradaha dowladda Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa dhacday 21-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebteembar, waxaana ku dhintay shan ruux oo ay ku jiraan Hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa duqeymo joogta ah waxa ay ka fuliyeen gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollada Jubbooyinka, waxaana duqeymahaasi ku dhinta dad markaasi rayid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hore loogu baaqay inay wax ka qabato islamarkaana farageliso duqeynta diyaaradaha dowladda waddanka Kenya ay ka geystaan deegaanada maamulka Jubbaland, balse ilaa iyo hadda ma jirto. Balse ilaa iyo hadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland arrintaasi waxba kama aysan qaban. Waxaana muuqanaysa in shacabka gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollada Jubbooyinka ee dhibaatadu ay ka soo gaarto duqeynta diyaaradaha dowladda waddanka Kenya ay ka niyad jabeen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, maadaama dhowr sano dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaarayso duqeynta diyaaradaha ee dowladda waddanka Kenya. Dowladda waddanka Kenya inkastoo dagaal adag ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab, haddana duqeymaha ay geysato waxaa dhibaato kasoo gaarta dadka shacabka ahaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Weerar culus ayaa lagu qaaday safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Suudaan. Weerarka lagu qaaday safaaradda oo ahaa mid culus ayaa markaasi burbur gaarsiiyey dhismaha safaaradda iyo hantidii taale halkaasi, balse ma jirto cid wax ku noqotay oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda, sida ay warbaahinta xogta ku heshay. Safiirka Itoobiya u fadhiya Suudaan ayaa dhankiisa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey in weerar hub culus loo adeegsaday lagu qaaday safaaradooda. Diblomaasi codsaday in aan magaciisa la xigan ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in safaaradda Itoobiya ee Khartuum ay markaasi marar badan weeraro iyo bilooqo ka geysteen ciidamo kala duwan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin kuwa ku hardamaya Suudaan. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgeliyo.